Ee nin doonaya inuu aargoosto oo qalqaaliya, siyaasad qalqaaliya, aargoosi, inaad xoolo urursato, inaad dad dulaysato iyo qabyaalad intaa ay kugu jirto, ummad ma hogaamin kartid. Haddii ay dhacdo madaxweyne sidaas uu soo maro ummadda, taariikhda ayay u galaysaa. Waa tii Muuse Qamuunyo oo kale, taasaa kugu dhacaysa. Dagaalkii waad ogeydeen uu dadka geliyey, shicibkii ka hor yimid dee wiilkoodii, doonitaankoodii, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Gooja Cadda kow waanu bixinaynaa taa. Doorashadii ka dhacday Somaliland sida ay u dhacday waxay caddaynaysaa doonitaanka dadka, waxay caddaynaysaa iraadata shacab waxa la idhaahdo, will of the people. Marka taasina waxay caddaynaysaa inaana dadka la qasbi karin oo hogaamiyo ciil qaba oo aargoosi wada oo raba inuu dadka ka aargoosto oo dulmiyo oo cadaadiyo oo xoolahooda qaato haddii uu yimaado, taariikh bay u noqonaysaa taasi. Taa Muuse ku dhacay, godka uu ku dhacay unbuu ku dhacayaa ninka caynkaah. Markaas Soomaali taariikh bay u noqonaysaa doorashadii Muuse oon anigu ugu magacdaray Gooja Cadda two. Waa siyaasad xumada. Markii dagaalkii Gooja Cadda uu ku jireen, isla weynida iyo santaagga iyo kibirka iyo qabka iyo beenta aad naftaada gelinayso waxay keentaa dhibaatadaasay keentaa miscalculation. Markaad ku fikirto dadkii inaad madax u tahay ood ugu sarrayso oo waxaad doonto samayn karto oo waxaad rabto dili karayso, waxay noqonaysaa miscalculation, waxay noqonaysaa qalad xisaab. Ninkii la odhan jiray Adolf Hitler ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Adolf Hitler, laba su-aalood baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, weligaa ma baqday mase naxariisato? Dadka ma u naxariisatay? Adolf wuxuu ku jawaabay, haa, waan cabsooday oo waxaan ka cabsooday imtixaan baan ka baqay. Naxariis ka warran baa la yidhi Adolfow Hitlerow. Wuxuu yidhi, qofka naxariis badan ma jirto oo way qoran tahay, waaba sawirkeedii baa la hayaa. Meeshii dadka lagu xasuuqi jiray ee Poland ku taalle, Auschwitz, anigoo siyaaranaya ayaa waxaan arkay hooyo ilmo ku sida tallaabta, uurna leh, qaawan, oo dadkii ugu horeysa. Markaasaan ku uri ugu dambaysiiya, waayo cidda aniga iga naxariis badani. Waa kibirku halkaas markuu soo gaadho. Taasoo kale Muuse Bixi, waxaasoo kale ayuu Muuse Qamuuyo sameeyey. Wixii uu ku sameeyey waan ognahay. Gooja Cadda amba Laascaano wixii uu ka dhigayey dadka, waxaa la tusaayey hubka lagu ridaayo. Kaa haddaad diidaan, kanaan idinku ridaynaa, BM baan idinku ridayna, waad arkayseen. Isagana waxaa xakumay dadka, isaga ayaa xakumay. Marka qof aan u qalmin madax marka laga dhigo, oona mas-uuliyaddeedii qaadi karin, oo layliya layli siyaasad layliya wata, taasaa timaada. Had iyo jeer siyaasaddu waa inay noqoto awrka gurgurka hayinka laydhaa, caruurta iyo alaabta jabaysa reerku ku guuraan. Qofku markuu gaadho ayuu madaxweyne noqon karaa, laakiin madaxtinimadu maaha wax qof kasta uu madax ku noqonayo, ma dhici karayso. Markhaatigiina waata way caddahay. Waxaanu haynaa Muuse Bixi baanu haynaa. Gooja Cadda one dagaalkiibay ahayd, doorashadiina waxaan leenahay Gooja Cadda two. Dadkii waxay doonayeen bay iyay doonayeen oo doorashada u galeen. Waa ihaana waxay sameeyeen iraadata shacab. Markaa doorashadu amba madaxweynuhu maaha wax qof walba noqon karo, oo inuuna noqon karin Muuse Bixi baa caddaynaya. Ninkaa Qamuunye ee dadkiisa dabinta u qaniisanaa, ee wax walba inuu dila doonayay, ee weliba reeraha kalena u hanjabayay, ee cagta dhulka ugu dhifanayay, sida Daaroodka oo kale ayuu cagaha dhulka ugu dhiftay si wuxuu wax yeeli karo uu hanjabay. Awowgiina waan ka adkayn, aabbihiina waan ka adkayn, anaguna imika idinkaan ka adagkahay. Hadallada taariikhda galay taasaa ka mid a uu dadkii isagu markaa uu madaxda ah u hanjabayay. Waxaas ayaa taariikhda galay. Waxaa taariikhda galay dagaalka aniga ayaa haya muftaaxiisa, dhammaadkiisana aniga haya, ilaa weligeedna dagaalka waan wadaya. Yani ma waxuna awoodin buu ku kacay. Marka wixii markaanad qaadi karayn waad la dheeliyeysaa. Qofka bini'aadanka capacity haddaan idin sheego, wuxuu qaadi karaa 50 kiilo oo bariisa uu qaadi karaa, dhabarka ku qaadi karaa, laakiin 100 haddii la saaro wuu la dumaya. Marka isagu waxaana capacitygiisa ahayn baa dusha laga saaray.
Isagu dembiga ma lahayn, laakiin dadkii doortay madaxweyne ka dhigtay baa dembiga lahaa, oo waxa uu sameeyey dadka ayaa qayb ka ah. Waxaa kaloo rabay inaan ka jawaabo waxaa laga sugayo Madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro waxaa laga sugayaa maamul dowlad loo dhan yahay oo la wada leeyahay, laakiin ma samayn karaa Ciro? Maya, aniga waxaa iila muuqataa inaanu samayn karin, oo meeshani 34 sannadood bay reer haysteen. Iminkana waa diyaar inay kuraasta kala qaataan oo labada reeree ku hadhay, Ciise iyo Samaroona, mid walba laf u tuuraan, iyaguna meesha sii haystaan. Wataataay ku fikirayaan, saasay ku fikirayaan. Haddii uu ka hor yimaadana waxay noqonaysaa culays fara badan oo dhibaato badani ka soo gaadho. Hadduu idhaahdo maamul loo dhan yahay oo labadaa reerna inagu jiraan baan samaynaynaa, oo ay meel walba ka muuqdaan, oo madaxtooyada wayba ka muuqan karaanoo reerka Samaroonku iyagu waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeen, in Ciisana ka muuqdo dadkii ku hadhay meeshaas, in baarlamanka guddoomiyaheeda aan bixinno, in golaha guurtiga guddoomiyihiisa la bixiyo, in shaadhkani yar ee tosheen la weyneeyo, ay idhaahdaan dastuurka reerku samaystay la weyneeyo. Taas ayaa laga filayaa. Laakiin waxaan sheegayaa inayna suuragal ahayn oy ku adag tahay in Ciro wax badan ka qaban karo systemka ka jira ee dhigaya in meel walba reerku iyagu madax ka noqdaan, magaalo walba reerkani tagaan oo dadka kala qabsadaan. Waa waxay 34 sano kusoo dhaqmayeen. Anigu nimaan walaalahayn oo NSNMta ka mid ahaa oo garabka Ciisaha madax ka ahaabaa wasiir ka noqday markay soo galeen. Marka hal kursi bay siiyeen, sidaa maanta oo kale unbay kursi siiyeen. Halkan anoo jooga berigaas ayaan kala hadlo, waxaan ka idhi: xaaladeennu inaga maxay tahay? Positionka Ciise muxuu yahay? Waa inaga ragga dagaalka la galle, xabadda la qoriga la qaadanay, Soomaali oo dhan reerka qura iyaga raacay innaga ayay ahayd ee dagaal la galay. Ma kursi qura inaan qaadano ayay noo ogol yihiin? Wuxuu igu yidhi: waxaa laga yaabaa way waalan yihiin, markay miirsadaan ayaan la xisaabtamaynaa, ee miirsigooda sugaynaa, weli way waalan yihiin. Walaalkii baa igu yidhi, u dhintay imika, Alla u naxariisto. Wuxuu igu yidhi: waxaan sugaynaa markay miirsadaan. 34 sano ma miirsana, weli sidii ayay wax walba u haystaan. Wax walba, tuulo walba oon degno iyagaa madax ka, askariga ka cashuurta qaada, ka booliska jooga, ka turbataariyada, ka maxaa immigrationka, waa iyaga. Waa dhulka ay mitirsadeen, dhulka iyagu dhulka ay mitirsadeenba ee iman doonaan weey. Kuwii horena saasoo kale ayay ahayd. Marka maamulkani inuu wax weyn ka bedeli doono Ciro u malayn maayo, laakiin annaga waxay maanta beesha anugan ka soo jeedo waxaa guul noo ah in Garxajis maanta uu madaxa noqday oonu abaal gudnay. Garxajis oo abaal badan nagu lahaa annaga, inaan maanta abaalkii gudnay si toosa, direct and indirect labadaba inaan abaalkii gudnay. Waxaa kale oo annaga noo asharaf inaan ridnay ninkii cadowga nagu ahaa ee isku dayay inuu noo hanjabo, lugta dhulka noogu dhifto Jabuuti, halka uu hanjabay, dowladdeeda u hanjabay, in isagana dhulka la dhigay oo loo sheegay waxaanu ahayn inuu ismooday. Taana waxay noo tahay sharaf. Waxaa kaloo iyadna sharaf noo ah in reerkii kusoo rawaxay dowladdeeda madaxweyne ee maalin walba halkan ka caayay, ee subaxii iyo habeenkii halkan intay soo fadhiistaan Ismaaciil Cumar Geelle diyaaraddu ka soo dhacay, wadnaha istaagay, uu dhintay, waxaa ka sheekeynayay. Caydiina way naga yaraatay hadda iminka. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socda inay yaraan doonto, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle caydiisa ay yarayn doonaan, laakiin taana waa ka nasan doonaa haddii aan la idhaahdo. Laakiin Somaliland la wada leeyahay sidii lagu dhisay waa adagta, waxay ahaanaysaa oon maamul beeleed uunbay u muuqan doontaa. Sidaa maamul beeleedka maanta ay u tahay uunbay ahaan doontaa maamul beeleed. Annaguna kamaanaan xumin, laakiin annagu waxaan diyaar u nahay inaan annaguna maamul samaysano. Awdal State iyo annagu intaan isku biirno inaan maamul samaysano, maamul annagu aan leenahay inaan samaysano, waayo waxba lama qaybsan karno. Sida ii muuqata reerkani reer wax lala qaybsan karo ma aha, dee Soomaali oo dhan baa markhaati nooga ah. Waxaana wax looga qaybsan karin afkoodii, horta wax loolama qaybsan karo. Oo wax ugu daran waxa weeyaan af xumadooda, caydooda iyo aflagaadada ay kuu geysanayaan ba dadkaaga u geysanayaan ayaan wax la qaadan kara ahayn. Iyo maamulkii cashuur wixii soo baxaysay oo iyagu kala qaateen oo iyagu noqonayaan 100 dowl, 100 qabiil u kala baxayaan si ay wax u qaybsadaan, 100 bay u kala baxayaan oo reer walba inuu waxeelu doonaya, adigana laf bay kuu tuurayaan, laf bay kuu tuurayaan.
Marka ma dhici karayso inaan sii wada maamulkan kusii wada jirno. Way adag tahay inuu Ciro keeno madaxtooyada gola Ciisaa, guddoomiye Ciisaa, la taliyayaal Ciisaa la helo oo baarlamanka la keeno. Baarlamanka waxay dhahaan 2.4 baa lagu dhifanaya, zero baana lanoogu dhiftay annaga. Inuu baarlamanka furo oon baarlamanka soo fadhiisano, oon guurtiga soo fadhiisano, oon chairman ka noqono, guurtiga guddoomiye ka noqono, oon baarlamanka wax ka noqono, taas baa dee dowlad la wada leeyahay ku dhici karaysa. Laakiin waxaas wax dhacaya maaha. Aniga inay dhacaysa ilama muuqato, wax dhacaya inay tahay ilama muuqato. Laakiin the solutionka, xalku waxa weeyaan in maamul la wada leeyahay uu yimaado oo maamul beeleedkani uu dhammaado oo wax la wada leeyahay oo laga wada muuqdo, mirror government, dowlad la wada leeyahay oo qolo walba iska arkayso oo muraayada oo transparency la wada arkayo oo dhaqaale wixii soo galay la wada qaybsanayo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qoladan Isaaqu inay kuraasta banneeyaan oo idhahdaan dadka nala nool waxaan ka siino, oo kuraasta ka kacaan ay meel walba buuxinayaan. Reer walba iminka 100 oday baa hor jooga oo reer walba liis buu sitaa oo kuraastii dhulka iyagii xataa qaar baa sita oo waxa liiskanay doonayaan in lagu qoro oo Saylac iyo Lawyacadiyo Toqoshiya Ceelgaal la keeno iyo Geerasa. Kuraasta bannaan baa la rabaa in la buuxiyo, reerii baa buuxinaya oo dad baa loo buuxinaya si dadka kale loo maamulo oo dhaqaalo looga helo. Marka ma dhici karaysa. Waxaan rajaynaynaa, annagu waxaan rajaynaynaa in maamul loo dhan yahay la sameeyo. Laakiin hadday dhici weydo, haddana option kale ayaa jiro, option B yaa jira. Kani hadduu suurageli waayo, option B bay noqonaysaayo Ciisiya Samaroon waxay noqonaysaa inay iyaguna maamul iyagu ay leeyihiin oy kala qaybsadaan oo iyaguna kuraastaasoo kale kuwa kala fadhiistaan inay samaystaan way ku qasban yihiin deed.